Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Kheyre. Aada iyo aadaan idiin salaamay. Wararkan galabta idiin hayana waxay kala yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadii ugu horeysay kadib markuu noqday madaxweynaha ku tegay Koonfur Galbeed, halkaasoo si aada iyo aada u baaxad weyn loogu soo dhaweeyey. Ninkii Lafta Gareena ahaa oo nabar ku taagan yahay ayuu nabarkii ka fujinayay. Lafta Gareen wuxuu aada iyo aada ula shaqeeyey, eed weynna u galay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Markii Xasan Sheekh la dooranayeen, Lafta Gareen wuxuu si cad ugu dadaalay, uu rabay inuu usoo saaro Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Calafkana muusan noqon, waana u suurtoobi weyday. Sidaas awgeed waxaa laga dhaadhiciyey Lafta Gareen inuu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka tuurayo eedeysan yahay, oo maaragtay golihiisii baarlamaanka Koonfur Galbeed Muqdisho lagu shiranayo, mooshin ay wadaan. Dagaal hoose iyo xanuun hoosaana hayay, xanuunkiina galabta wuu ka dulqaaday. Madaxweynuhu wuxuu booqasho ku tegi doonaa inta gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay, sida Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayuu lug kusoo mari doonaa, uu ku tegi doonaa dhammaantood. Safar la tashiyuu soo sameyn doonaa. Halqabsigiisii ahaa "Soomaaliya oo nabada, adduunka la nabada, adduunka la heshiisa" ayuu meel walba ku marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin geesiya oo maaragtay dowladnimada wax ka yaqaano weeye. Raggaa islaa xilku ka tuurayaa ama horuu ka cayrin doonaa, garbihiisay taagnaayeen sidii Generaal Odowaa galabta geesi dhabarkiisa dambe u taagnaa. Raggii maaragtay isaga kasoo horjeeday oo garbinayay ayuu garbaha ku wataa. Waa feker siyaasadeed oo lasoo dhaweyn karo, aada muhiim u ah. Waana ku faraxsanahay anugu maaragtay, waana ku raacsanahay inuu madaxweynuhu isticmaalo fekerkaas aadka muhiimka u ah. Waxaan kaloon idiin hayaa gruubkii ka qaraaban jiray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo baahida joogtada la dhihi jiray, oo magaca Hawiye micnaha kula jooga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu soo xilay magaca Hawiye, laakiin aqoon iyo maadi iyo cilmiba labaduba aana lahayn, oo walwalkii ugu badnaa uu soo food saaray, meel ay ku noolaadaanna garanla, magaalada Muqdisho inay ka guuraan. Marna niyadooda ay u sheegaysa dadkiinaa degan oo tolkiinaa degan, marna qalbigooda uu sheegayo eed weynaa ka gasheen dadkan, oo maaragtay meel ay ku hoydaan iyo meel ay joogaan garan la-ayaan. Iyadoona idiin hayaa xilalkii la magacaabay ayaan kugu saddexaynayaa ee NISA. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan wuxuu rabaa inuu ku cibaadeysto, isagu dad maaragtay afkaartiisa aaminsanna inuu maaragtay geesaha iska dhigu rabaa, wuuna sameeyey. Hadal iyo dacaayad iyo anaa eri iyo waxaas iyo maaragtay waxba maaragtay ma keenayaan. Nin walbo dadkiisuu isku hareereyn jiray, nin walbana dadkiisaa difaaci jiray. Madaxweyne kitaab soo maray oo kitaabku soo maray siduu ugu dhaartay ugu dhaqmana waaba iska yiri. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo siduu yeela waad ogeydeen, sida ummadda Soomaaliyeed u galana waad ogeydeen. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waa nin waaye araga, hadda ka horna xilka soo qabtay, yaqaana dowladnimada meesha looga baahan yahay in laga dhaqaajiyo. Waayo aragnimo kusoo qaatay 4-tii sano hore uu joogay. Haddana qabyadii uu sheegi jiray inuu dhammaystirayay aniga ila tahay inuu majarahaas ka dhacayana u malayn maayo. Wixii ku afkaarana waa u muhiim asaga inuu maaragtay dowladiisa maaragtay u magacowdo. Qoladay rabaanba ha ahaadeen, qabiilkay rabaan iyo Soomaaliha kasoo jeedeen. Anigu saasaan aaminsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed markiisii labaad ay soo celisay. Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay uga banaan baxday. Waa madaxweyne adduunka qarash isagoo la bixin adduunka meel kasta Xasan Sheekh heese la yiraa loo qaadayo. Aada iyo aad ayaan anigu maaragtay madaxweynahaas u wataa, waana ag taaganahay, waana garab taaganahay. Caloosha shaqaystana anaa ka dhicinaya, insha Allahu tacaala. Dowladdan cusubna muxaafidaan ka noqday. Qarash kama rabo, magac kama rabo, waxba kama rabo, inay maamuusta kama rabo. Keliya waxaan rabaa magaalada Muqdisho qofkii ka dega inaan dhirbaaxa lagu dhufana, askari meel ka yimid aan la aqoon inuu dhirbaaxa USA u laalaadinaan rabaa aniga, oo qof walbaba magaalada Muqdisho airboorkeeda ammaan ku maro. Haddana way tahay, gabar ayaa loo dhiibay airboorkii Muqdisho, nabad sugidii loo magacaabay. Nimankii dadka ku garaaci jirana meesha waa laga ceyrshay. Agaasimaha guudna Mahad Salaada laga dhigay, taliyaha NISAna waxaa laga dhigay nin Abgaalo Wacayslaha reer Shadoor ah. Marka aada iyo aadaan idiin salaamaya. Ilaa galabta ilaa xalay Ismaana maqal ilaa xalay, waa ismaqalna ilaa saaka ismaana maqal. Howlaha iska badan. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Kala kiciya bahalka, like iyo share iyo commentida iyo wax walbaba ku qabto, waan idin salaamaya.